Laakiin ma hayno wasaaradda. Aniga hebel iyo hebel male, wasaaradda way hurudaa, sleeping waa jiiftaa, wasaaradda ha ka kacdo. Haddaan raadinoon baarnan, xafiiska ra-iisul wasaare ay gashay laba agaasimo kiisaha ku jirto howsha dabka horintiisa. Lafta Gareenow, amxaar naqamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex nuqdadood. Mid waa baarlamaankii oo qaylihayo Etoobiyaan rabnaa dhahayo, macalinkooduna u dhex fadhashay Aadan Madooba waayo, macalinkii baarlamaanka waaye, macalinkii Xudurna waa ahay, dugsigu kulahay ardadiisa waaye. Shala waxa banaan baxaysa. Marka Sheekh Aadanow, waxaa aad aad iyo aad iyo aad kuu dhibayayo shaqadaas waxa wada Lafta Gareen waaye. Marka waxaan rabaa, waxa Lafta Gareen wado Raxan Weyn ma wada qabto. Raxan Weyn waa dalkan iyo dadkan dadka usoo halgamay oo dowladnimadan iyo calankan keenay, mana xumo, laakiin diir meel ku taal jaawaa ka soo baxdaa. Lafta Gareenow, amxaar naqamaysid, igaar Soomaaliyeed leed ahaa haysaa. Waxa aad sameeyhayso hoos u dhugo, ha u soo hoynin goboladaas, gobollo sharaf la waaye. La Foolo beriga waxay la foolo ku tahay lafadadaadaa ku duuganoo Talyaani iyo la dagaalamayey. Adigana hadda amxaaraan la guureynaa, Raxan Weyn guuri mayse, goorba adaa bixi rabto. Taas haddaan mahaas uga baxo, waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliya ma wada xumo, sharafay leeyihiin shala, laakiin waxay yidhaheen miisaaniyadda qaranka ma ansixihayno iyadoon lacag noogula darin. Ninkii shalay miisaaniyadda ansixi maaya yiraa, beriga canshuurta diidaayo, gobolkoodaa dhahaya canshuur lama qaadi karo, 5000 iyo wamaasaadowna qaato. Waa waxaan soo jeedi lahay xildhibaan xumaha in lacagta laga jaro, maxaa yeele mahay ka soo gelaysa elihii uu diidan yahabo. Xildhibaan xumaana la yidhaha, xildhibaanada ma wada xumo, laakiin xildhibaan xumaa ku dhex jiro. Ninkii beriga amxaaraan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya la joogo, dowladda Soomaaliya waxay ka qabaysay baarlamaanka aan arki doonaa, waa dhegeysaynaa. Waxaan rabaa qodobka saddexaad, xukuumadda dowladda Soomaaliya shalay markay dagaalka Shabaab ku jirta shibal ah, dagaalka haddou jilcayna dadka qaylay galeen. War xildhibaan walaxqaasa raadaya waayo waxa qaylaya ummadda Soomaaliyeed aan warrama, ummadda Soomaaliyeed yeela. Xildhibaankaas dana qaas hoo xoogaa leefleef ou raadiyo waayo, wax dan Soomaaliyeed oo ku maqan yaha male. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay dagaalkii soo celiso, ay dardar geliso dagaalka Shabaab. Waxaan rabaa nimanka naloo suubiyey waa isyaqaanaan maamul goboleedyada dowladda rajiimkii tegey oo ka tegey ah hadda gobolkood amxaaro u xoobsiibto waayo, dowladdana waa fiirsasho weysa. Hal mid xoogaa waxaan ku sii haa nimanka Xudur ka mudaahiraaday ma wada xumo, laakiin dadka mudaahiraada waxay yidhaheen badiil maxaa noo naqaayay yidhaheen. Dowladdana naftarkeeda waxaa laga rabaa dadka haddii oo laga qaadayo badiil in loo sameeyo. Masaari ma rabno, heblow ma rabno. Dowladda Soomaaliya maa wax loo yeeraa? Iidaa heshiiska soo gashay, heshiiska iidaa u idman. Ma maamul goboleed dhulka gaar ninka heesto aan rabaa Lafta Gareen dhow waayaa carada Soomaaliya mau intuu u hubeeyaa, intuu naga xoogo waaya, inta mu haddana u hubeeyaa. Waxaas wax la yeelaya maahan. Maxkamadana la isku soo saara, la isuna dhaafi maayo, owlaadiisaana loo qabsaa. Iska dhaaf hadduu dhinto, ha ogaado inuu u dakanaysan yahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya dagaalkii ha soo celiso. Waxaa kaloon rabaa Sheekh Aadan Madoobe waxaan ku eedayhaa ana dowladda waxa la shaqeeya ay u badan yihiin nin dowladda wax khatar ku e ka hor roogsan karaba male. Dowladdiyaa lagu hor feenayaa, mana ka hor roogsan kariyo kuwa dowladda u shaqeeyo. Wasiirada waxaa laga rabaa qofti qofteeda qayliso inay wax ka qabataa la rabaa, amba iidoo ka qabo weysoo dadaalaysa aan aragno, laakiin shibaa loo yaalaa. Waxaan rabaa warfaafinta wax laga ogaa jiray oo dalkan laga guubaabi jiray oo wasaaraddi dhammeedaheed oo hobolooyinkii dalkan guubaabi jiray ay joogaan waa dansan yihiin.
Wasaaraddaana damisa, wasaaradda dowladda hoos ha u aragto. Wasaaradda wax howlay haysa male. Beriga Amxaaraan dagaal la nahay asaa hobolladii oo Soomaaliyay shiban yihiin, juuq dhihi maayaan. Waa kubaana iyo koy kacadahoo gobolkood indhaha ka dhacay tiyaatarka dhex fadhaan iyo fiyooraha tiyaatarkana jaamacadaa laga ijaarto. Waa asaa jaamacadihii meelihii hoteelada ka tegi lahaa inay tiyaatarka ijaarto. Waa waxaas naftarkeeda wasaaradda warfaafinta hoos ha loo dhugto. Wasaaradda wixii laga war waxaan arkow haynaa hal qofoo Nasra Bashiir Cali la yidhaahan ka dhaqaan wasaaradda dhammaad, qof kaloo juuq lama leh. War waxaan rabnaa cunugtaas Nasraa khayr Allah siiya, waa shaqaysaa. Ra-iisul wasaarahaas hadduu meel tago Facebookeedu saaran yahay, laakiin ma hayno wasaaradda. Aniga hebel iyo hebel male, wasaaradda way hurudaa, sleeping waa jiiftaa. Wasaaradda ha ka kacdo fadhiga. War raadiyaashii, war telefishinada gaar loo lahay dadaal kuma dhamo wasaaraddii oo inay hobolladii dalkan lahaay inay nuuxiso la rabay. War waxaas walaxaan dhegaysan karna maahan. War dowladda dib dagaalka how bilowdo, halkii af ahayna ha bilowdo, kii xabadda ahayna ha bilowdo. Waana isku wadaynaa waxaas, waana ka adagnahay. Waxaana soo dhoweeyayaa dowladda Soomaaliya waxay heshiiska la gashay oo Turki leh oo dowladda Masaarida leh, waa soo dhoweehaynaa. Aniga afkan ku hadlaya afka Golaha Badbaado Bulsho waaye, af shaksi maahan. Waxaan ka hadlaya walax dadka udana waaye, walaxaan udanahayn geli maa. Qofti u qabto qof shaksiya inaan ku taaganahay kuma taagniya. Jiifaan arkaa, jiif jiif afi caloolahaan arkaa, dad wax cuni karo. Wax hadda fiiri, ra-iisul wasaaraha naftarkiisa waxaa qaylo badan kasoo taagan tahay wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiiru dowle iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeena asaasto. Waxaas in shacabka laga damiyaa la rabaa. Waxaan rabaa haddaan raadinoon baarnana xafiiska ra-iisul wasaare ay gashay laba agaasimo kiisaha ku jirto howsha dabka horintiisa. Waana mahadsantihiin, Allahna idin barakeeyo. Su-aal manaa qabtiinna waa ka jawaaba.